Leanna sifatu alghadab iyo maxaba waa sifaadka raaca weeye, waa sifaadka ku tacalluqa bimashii'ati illaahi wa iraadatihi. Ma aha sifatu daat mujarada, waa sifatu ficlin dhan bay ka tahay. Asalkeedu sifatu daat ha noqoto, laakiin addoonku haddaad ashcari tahay, asagu markaa jahmi ah oo qabaa almuwaafaat wax ku qiimaynaya, weysadu ay kaa jabaysa. Oo waxay ku leeyihiin Abubakr Sidiiq waaguu sanamka caabudi jiray Ilahay baa jeclaa oo raalli ka ah, ma asagoo sanamka caabudaya ah? Maxaa jira? Inuu aakhir islaami doonuu Rabbi ogaa. Waalcibratu inta addoonku uu nool yahay, cibradu waxaa weeye calaa maa yamuutu caleyh bay dheheen. Oo maxaa ku wadaan? Qolihii Ilaahay caabudo ee islaamay ee wanaagsanaa ee waagii dambe ridoobay, waagay Ilaahay caabudahayeen ay jihaadahayeen, Ilahay wuu necbaa bay dheheen. Xaaladda Ilaahay ay caabudhayaan ay jihaadahayaan buu Rabbi necab yahay, maadaama ay u dambayn doonto gaalnimo. Maxay ka cararayaan? In sifaadka Rabbigay ay ka dhigaan sifaat ku tacalluqaysa biiraadati illaahi wa qudratihi wa mashii'atihi. Asalkoodii faasidka ah ee Jahm bnu Safwaan ay ka dhaxleen, la waa ciyaalka Jahm bnu Safwaan waxaane ayay ilaalinayaan. Laakiin cinda salafi saalix sifaatku labada ugu qayb, sifaatu ficlin iyo sifaatu daatin. Sifaatu ficligu waa sifaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tacalluqa mashii'adiisa iyo iraadadiisa iyo qudradiisa. Ruuxuna wuxuu kaamil yahay oo wanaagsan yahay markaad waxaad doonta samayn karto, ciddaa doonta aad nici karto, kaa doonta aad ka ralli ahaan karto, asbaabteeda iyo xikamkeeda iyadoo la eegayo. Laakiin waxaan waxba iska bedelaynin oo axadkii jacayl mudanna aan jeclaanaynin oo axadkii cadho mudan aan u cadhoonaynin ee mustaqbalun eegaya, maxaa idinku kalif? Maxaa keenay? Waa naqsi hawsha ayadaa, waa naqsi. Saa darteed asalkooda waxaa la ilzaamay, waxaa la yidhi hadday sidaa tahay, makhluuqaadkan, caalamkan, kownka hadda aynu joogno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkuu abuuray, maalin ka hor muxuu abuuri waaye? Maalin kadib muxuu abuuri waaye? Ka hor inuu abuuro so Alla ma awoodi karin? Haa. Kadib inuu abuuro muxuu suma awoodi karin? Haa. Xilligu abuurkiisa bilaab muxuu ugu aadiyey? Noo sheegaa la yidhi. Ma sheegi karaan. Markaad rabto inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xukunto, adugu caqligaadan faasid aad ku xukunto, gaalnimaad iskaga dhuflin hade, taas muran ma laha. Ilaahay kitaabkiisa, sunnadiisa daba soco, salafka ku dayo, wax kaloo dhan iska jooji. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi, asxaabuhu baa sidaa yidhi, halkaa taagnow. Caqligaada faasidka Rabbi ha ku qiimaynin. Caqliga sariixa laakiin hadalka Rabbigay kama hor yimaado, sunnada Rabbigay ma khilaa, sunnada nabiga ma khilaafo, dariiqatu salaf salix kama leexdo. Laakiin markaa adugu wax iska dejisato, usuushaan aad ilaashanayso, kii fashilmaa tahay. Waqad axsana Aljuwayni fii muqadimaatihi, burhaanka wuxuu yidhi: walmadaahibu tumtaxanu biusuuliha. Madaahibta waxaa lagu imtixaanaa oo inay saxan tahay in kale lagu fiiriyaa asalka laga soo qaatay iyo furuucda ka dhalanaysa. Kitaabkiisii uu lahaa ummadoo dhan waa inay taqliidisa, Shaaficina sidaasuu ku yidhaahdaa. Idan ru'yat llahi subxaanahu wa tacaala fi alaakhira wa madhab salaf saalix, adilada Qur'aanka caddaysay alqatciya, kadalika alaxaadiid almutawaatira, waana ariiqatu salaf saalix. Ashaaciraduna waa qabaan iyo maturidiyada, qolyaha muctasilada inkiroo dafira. Laakiin marka la dheraandheri, ashaaciradu ra'ya almuctasilay qabaan, waa khasaa'istoodii oo ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa la arkayaa aakharo min gayri jihatin walaa muqaabala. Xagga sare miya Alla laga arkaya? Maya. Maxaggaa laga arkayaa? Maya. Maxaggaa laga arki? Maya. Maxaggaa laga arki? Maya. Maxaggaa laga arki? Maya. Ma jiray dheh. Haye, muuminiintu Alla ma fiirin hayaan oo maqaabil hayaan? Maya. Haddii aragtitaa see u arkahayaan? Awood baa la gelin doonaa, awood kaloo iman doonta oo awood lixaad ah bay ku arki doonaan. Alxawaas alkhamsa soo hadda mataqaanaan, shanta dareemayaasha mid lixaad baa iman doonta. Waxaa la yidhaahaa cilmigun baa kordhi doona un sooma waxaad wadaan ilan ru'yata lama yidhaahdee, addoommuhu ogaalkay Rabbi ogaayeen iyo aqoontay u lahaayeen baa aakhara kordhi doonto unbaad soo wadaan sooma. Ru'yadu ma cilmiga wax ka duwan baa? Macrifatullah waalcilmu bihi shay ka duwan miyaa mise kama duwana? Noo bismileeya. Muctasila waxay yidhaahdeen ru'yadaad sheegaysaan waxaa laga wadaa aqoon dheeraad ah Ayaa aakhar Rabbi loo yeelanaya, laanna cayn yaqiin baa la arkahaya. Adduunku waa lagu kala tegay, aakhira la iskeenay, wax walba bannaanku yaallaa. Cilmi dheeraada idiin kordhi doono weeye. Cilmigii nadariga daruuri buu isu bedelayaa, kii iktisaabi ah wuxuu isku bedel iljaa'i buu noqonaya, mulji buu noqonaya. Idan ru'yada Muctasila waxay u celiyeen ila alcilmi. Ashaacira marka la dhiraandhiriyeen maxay u celiyeen ru'yadii Ilaahay aakhira la arkahayay? Waa cilmu nafsa shay. Walidaalika Raasi wuxuu yidhi wax noo dhexeeya ma jiro. Waa jari ninkaa uu fiican yahay. Qowlu lmuctasilati wa qowluna fii khalqi lqur'aan wax noo dhexeeya ma jiro, inamaa cindana ikhtilaafu cibaaraat. Kitaabkiisu ku caddaynaya nihaayat muxuu ahaa alcuquul fi diraayat alusuul buu ku yidhi. Midda ru'yadana nafsa shay saasuu leeyahay. Marka la dhadhanayo annagii muctasila isku mid baan nahay buuri. Falsafo mogtay looma baan waran macaan lahayn, xaqiiqadu sidaas wey. Marka la ilzaaminayo ashaaciro ru'yatullahi aakhara may aaminsano, laanno saddex asal bay khasaa'is u leeyihiin. Hadda ka horna idiin sheegay, tanaa ka mid ah ru'yatullahi min hayri jihatin walaa muqaabala, alkalaam annafsi, alkasb Alashcari. Saddexdaa masalaa khasaa'is u ayaga. Wixii kale bidaca waa lala wadaagaa, bidcooyin kale waa lala wadaagaa. Muttafaqun calayh. Ilaa ninka imaamka ama sheekha ama faqiiha aad ku aragto saddexdaa khasiiso aad ku aragto, Ashcari ma odhan kartid. Saddex ayaga uu khaaskaa mid ka mid waa in laga helo. Ru'yatullahi hadduu qabo min hayri jihatin walaa muqaabala waa Ashcari. Hadduu qabo alkalaam annafsi waa Ashcari. Hadduu qabo alkasb, kasb Alashcari fii khalqi afcaal cibaad marka la marayo uu qabana waa Ashcari. Saddexdaa mid ka mid a hadduusan qabin, si kastoo sifaatku u ta'wiiliyo ama u galgasho, ma aha Ashcari. Maxaa yeele sifaatku la awilo ama lagu ciyaaro waxaa la qaba dawaa'if badan baa la qaba, Maaturidiya la qabta, Muctasila aabba ogu Jahmiya la qabta. Saddexdaa ninku waa in laga helo. Saa darteed Nawawi hadda kahor markaan baxdigiisu ku samaynayay ya maxaa tiri? Waa aniga soo sheegay, hadda kahor baan ka soo hadlay, hadda kahor baan ka soo hadlay. Saddexda labada kale kuma arag, kasbiga iyo kalaama nafsiga kuma arag, waagaa horeen ka hadlay, laakiin maalin dhaweedoon baxdi samaynayay baan ku arkay. Waxaasoo dhan marka waa wuxuu ka noqda wey. Soo muqadimadaana kusoo sheegay risaaladii u dambeysay ee ardaygiisa Ibn Cataar uu ka wariyey jamiica bidac alashaaci o dhan uu ka toobad keenay. Lama dhihi karo waa Ashcari Nawawi. Wixii hore iska daaya, waxaa kutubtiisa kale ku qoran waaweyn. Risaaladii u dambeysay fii aakhiri xayaatihi, sanadku dhintay uu qoray, ayaa matbuuco hadda la hayaaya, akhriya. Wa can Suhayb ibni Sinaan الرومي رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu uhi saxaabiga, cafwan, أna rasul ال sl slam qaal: إذا dakhala ahlu aljannati aljanna. Masalada hore intaan ka tahay, muqaabalada waa shay daruuri ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in mu'miniintu ay ka arkayaan meel ka sarraysa oy eegayaan waa masala daruuriya caqliya, lianna waad ku qasban tahay. Wujuudka Ilahay markaynu ka hadlaynay iyo culuwullah calaa carshi, asalkii aad marteen unbaad maraysaa. Asalkaas aayad qur'aana kaagama baahno, xadiid kaagama baahno. Wadaadka Ashcariga isdhibaya ee sakaraadka waxaad tidhahdaa: kaalay halkan soo fadhiiso, koob shaana ushub. Waxaad tidhahdaa: Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisu ma shay fikiroo maskaxda ku dul wareegayaa mise waa xaqiiqa khaarijiya can dihnika bannaanka taalla? Waa su'aal iska gaaba. Waa labadaa mid un. Waxyaabaha jira inuu macno yahay maskaxdaada ku dul wareegaya iyo inuu yahay daato iyo mawjuud jiroo bannaankaa ka jira, labadaa mid un weeye. Haddaad tira, hadduu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa jiritaankiisu iyo wujuudkiisu waa macno maskaxdeeda ku wareegaya khaatir, haddii ninka Ilahay ma aaminsano, xataa kaafir billahi alcadiim baa taa, iska fadhiisa dheh, anuu muslim baan raadinhaye, gaal lama hadlaynin, iska dheh. Hadduu ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaqiiqo jirta, ma aha fikir iyo nadariyad iyo macno khiyaali ah ma aheen, waa xaqiiqo jirta oo ka baxsan dihnigayga, maskaxdayda, nin fiican baa taad leedahay. Bas xaqiiqadaa jirtay Allah subxaanahu wa tacaala ah yaan rabaa inaad tilmaanto. Oo maxaa ka wadaa?
Aniga makhluuq baan ahay, xasaan ee kula hadlahayo. Dadkan waa makhluuqaad, xaqaa'iqii mawjuudaad jira weeye. Cirkan waa mawjuud jira, dhulkan waa mawjuud, carshiga ilaa farshiga hadda aynu marayno gogosha ah ama boodhkaa ah, makhluuqaadkan ka jira Rabbi u abuuray, Ilaahay ma ku dhex jiraa mise uu ka baxsan yahay? Ma aayad bay iga baahantay iyo xadiis? Nin baa ku yidhi, nin baan arkay, waxaa tidhi miyuu madow, miyuu casaa, mise nin maaran buu ahaa? Midna ma ahayn buu ku yidhi. Maxaad leedahay? Ruux mada arag baan leehay. Wa ninkaad aragta ma casaa, ma madoobaa, ma nin maaran buu ahaayoo maarin ama casin xigeena ama madow, wuxuu doon ha noqdee, midna ma ahayn. Muxuu ahaa? Insi ma ahayn, wajin baad aragtaan leh. Haddaba alla weynaha subxaan qaadiree makhluuqaadkan abuuray, makhluuqaadkan Rabbi ma ka baxsan yahay mise waa ku dhex jira baan ku leh? Kor waxba ha u booda amaana saa maya, ii caddee. Oo inuu yidhaahdo, hadduu yidhahdo Ilahay makhluuqaadkan wuu ku dhex jiraa, waxaad leedahay nasraani baa tahay, kristan baa tahay. Iyagaa waxay dhaheen xalla allaahuutu fi nnaasuuti fanataja minhumaa Ciisa bnu Maryam. Ilaahnima waxay la midowday bini'aadannimo, bini'aadamo balaas ilaahnimo waxaa ka soo booday Ciisa yidhaahdeen. Warkii unbaad wadaa baad leedahay oo ah Ilaahay baa wuxuu ku dhex jiraa makhluuqaadkiisi. May, wuxuu idhi maysaa ma qabee, Ilaahay makhluuqaadkiisa wuu ka baxsan yahay. Makhluuqna waa gooni, carshiga laga soo bilaabay ilaa dhulka, alla weyna waa gooni. Ha, nin fiican baa taadlay, waa gooni soo ma aha. Makhluuqaadkan ma jirine, Rabbi markuu abuuroo bilaabay abuurkoodii, ma asagaa isku dhex abuuray, ma meel ka baxsan buu ku abuuray? Ii caddee baad leedahay. Labada mid un weeye. Ilaahay uunkiisi ma kala socday? Nin fiican baad tahay, laakiin weli maxaa kuu dhiman? Islaamnimadaada weli tillaabaa ka dhiman. Maxay tahay? Makhluuqaadkan Rabbi uu ka baxsan yahay iyagoon jirin soo Ilaahay ma jirin? Ilaahay soo azali ma aha? Ilaahay waa azali, laa bidaayata lahu walaa nihaaya. Ma tahay mise ma aha? Makhluuqaadkan markuu Rabbi bilow abuuray, bilowgoodii ma asagaa isku dhex abuuray mise meel ka baxsan buu ku abuuray? Hadduu dhow isku dhex abuuray, muxuu ku soo noqday? Godkii haddaaya aan ka saaraynay ee kiristaannimada ah buu ku soo laabtay, oo weliba asagaa ka gaalsan kiristaanka. Kiristaanka waxay lahaayeen fardi waaxid oo Ciisuu dhex degay Rabbi bay lahaayeen. Aduu maxaa tidhi? Makhluuqaadkao dhanba xuluul caama baad la timid iyo itixaad caama, adaabaa ka gaalsan. Wuxuu idhi maya, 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 meel ka baxsan buu ku abuuray, iskuma dhex abuurine, meel ka baxsan buu ku abuuray. Meel fiican buu maray. Waxaad leedahay ma korkiisuu ku abuuray, ma hoos buu ku abuuray, ma bidix buu Rabbi iska dhigay, ma midig buu iska dhigay, ma horay buu dhigay, ma gadaal buu dhigay? Waa qisma caqliya weeye. Aniga war kale ha ii keeni. Haa, Ilaahay baa makhluuq ka dhig. Maya, ma gaadha hawshaas. Makhluuq iyo Alla waad kala soocday, khalqigana xilli buu bilowday baad tidhihi. Marka abuurkiisi la bilaabay, makhluuqaadkan meesha la dhigaan kaa raba. Soo war caqliga maaha? War makhluuqaadkan Ilahay xaggee buu ku abuuray? Hadduu dhahaa Ilaahay wuxuu ku abuuray meel ka sarraysa asaga, maxaan leenahay? Ma Ilaahay baa yaad quursanaysaa? Adoo Ilaahay quursan haddana aayadana si xaggaa la mariyey ah, bidix baa la dhigay. Haddii ma'yidaa kuu sheegtay baan kuu leeyahay, bidix baa la geeyey, miidada baa kuu sheegtay wey, xaggaa la geeyey. Waa iska war aan daliil lahayn, edab darrana ah. Waa inaad tidhaahdo Alraxmaanu cala carshi istawa. Ilaahay makhluuqaadkiisa waa ka baxsan yahay, xagga saruuna naga jira. Haddaan makhluuqaad nahay, makhluuqaadka oo dhan carshiga ilaa kursiga wax walboo Rabbi abuuray hoos iyo dhul buu jiraa, Allana waa ka sarreeya uunkiisa. Haddaad dhihi weydo hee, Allana ma fahansanid, waxaad aaminsan tahayna ma taqaanid, waxbaa laguu sheeg sheegay, waad wareersan tahay. Ru'yaduna waa nafsa shay. Ilaahay addoommadu ma arkayaan? Haa, say u arkahayaan? Aragti maxaa la yidhahdaa? Aragtida indhaha laga hadlaayo wax taa u fiirisaa la yidhahdaa. Ilaahay markaan eegahayan fiirinayo waa inuu iga jiro xagga sare, waa inuu iga jiro oon eego. Haddaad diiddo ma rumaysid wax aragti la yidhaahdo. Ru'yadu ayadaa laasimsanaysa caqlan wa naqlan wa curfan wa sharcan, waxay keensanaysaa jiha iyo muqaabalo.
Haddii kale waxaad tidhahdaa ru'yada aakhira la sheegayo ma aha tan aad moodeene, waa maxay? Cilmi baa kuu kordhahay. Waxaan leeyahay waxba maad kordhinine, muctasili iska dhibaa noqday. Muctasilina warkooda waa cad yahay, laakiin dheer inaad burdhaglaysato lagaa dhagaysan maayo. Idan ru'yadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihat alculuwi bay yay jirtaa, xaggaasaa Rabbi laga arkahayaa, nusuustaa weliba caddaysa.